يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، نعم الله على عباده كثيرة لا تعد ولا تحصى، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الله لغفور رحيم. وما بكم من نعمة فمن الله، وما بكم من نعمة فمن الله. عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan buu korkeenna ku galladaystay. Haddaynu isnidhaahno tiriya, ma tirin karro. Nicmo kastoo korkeenna ku sugan Allay ka timid jalla jalaaluh, maaha xooggeenna iyo xeeladdeenna. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Cibaad Allah, inna min afdali haadihi nnicam, nicmooyinka ugu cajabta iyo fadligiiyo faa'iidada badan waxaa ka mid ah, marka laga yimaada iimaanka iyo islaamnimada, nicmatu sixati waalcaafiya, nicmada caafimaadka iyo badqabka, diin ahaan iyo jidh ahaanba inaad u caafimaad qabto waa nicmo weyn oo wax loo dhigaa aanay jirin. Walaalayaal, haadihi nicma waxa garan kara maanta qofka waayey. Dad fara badan oo nicmo ku raaxaysanaya qiimaheeda garan maaya, laakiin qofku markuu waayo ayuu qiimaynayaa wuxuu hore u haystay, qiimaha iyo halkuu ugu fadhiyey. Cibaad Allah, fii saxiixi aljaamic Min xadiidi Cabdillaahi bni Mixsan Alkhatmi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiiriha. Nebi Moxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ruuxa idinka mid ah ee gurigiisa kuwaa bariista isagoo naftiisa u nabadgalay, ammaan iyo nabadgelyo ku soo toosay, isagoo maalintaa wuxuu afka geliyo cuno haysta, isagoo jidhkiisa u caafimaad qaboon cudur qabin, saddexdaa ninka ku soo toosa, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha, waxa buu ka dhigan yahay adduunyo oo dhan nin loo soo koobay oo loo xambaariyo oo adduunka maqaniba aanu jirin. Allahu akbar. Maanta imisaa ammaan gurigiisa kaga soo toosay, imisaa caafimaad qab halkan ku yimid, imisaa garanaya maanta wuxuu quudan ama afka uu gelinayo, way fara badan tahay. Laakiin ma qiyaasayaa qofku nicmada uu haystaa qadarkiiyo intay leeg tahay, mise waa la fududahay? Shaygu hadduu kula fududaado si fudud buu kuu dhaafaa, hadduuse kula cuslaadood qiimihiisa garato waad ku fara adaygaysaa oo waad ku tuntuunsanaysaa, si sahlana farahaaga uga bixi maayo. Cibaad Allah, habata fi lbukhaariyi min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: nicmataani maqbuunun fiihimaa kasiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo dadka bedidoodu way ku khasaareen oo kamay faa'iidaysan, way dayaceen oo may daryeelin. Labadaa nicmo waa maxay ee dadka badankoodu aanay ka faa'iidaysan ee ay fudaydsadeen? Alsixatu waalfaraaq, caafimaad qabka iyo firaaqada iyo wakhtiga. Alsixatu waalfaraaq. Cibaad Allah, caafimaadku waa wax weyn oo culus, wax sahlan ma aha. Ninkaan maanta hayn baa garanaya. Firaaqada iyo wakhtiguna waa la mid, waayo waxa wax lagu qabsadaa diin iyo adduunyaba waa wakhti iyo firaaqo iyo jaanis inaad hayso. Fii saxiixi targhiibi watarhiib min xadiidi Mucaadi bni Rifaaca can abiihi qaala: qaama Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaahu cala alminbari huma bakaa, faqaala: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alcaama alawala cala alminbari huma bakaa, faqaala: saluu llaha alcafwa walcaafiya, saluu llaha alcaafiya, faina axada lam yucta bacda alyaqiini khayra min alcaafiya. Saxaabigaasi wuxuu wariyey oo uu yidhi, Abuu Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu wa ardaah ayaa mimbarka u soo baxay halkuu Nebi Moxamed taagnaa sala allahu calayhi wasalam ee uu ka khudbeeyey ayuu ka khudbadeeyey oo uu soo fuulay. Markaasaa Abubakar uu ooyey radia allaahu canhu wa ardaah. Waxa uu yidhi Abuubakar, halkaa mimbarka sannadkii hore waxa soo fuulay suubanihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, markaasuu ooyey. Markaasaa waxa uu yidhi: salullaaha alcaafiya, Ilaahay caafimaad weydiista, Ilaahay caafimaad weydiista, fa ina axada lam yucta bacda alyaqiini khayra min alcaafiya. Waayo qofna lama siin yaqiinta dabadeed iyo iimaanka marka laga yimaado wax ka qiimo badan caafimaad. Caafiyada Almubaarak Fuuri waxa uu ku fasiray Tuxfatulaxwadiga, caafiyadu waa alsalaamatu fi ddiini min alfitan waasalaamatu fi lbadani min sayi'i alasqaami wa shiddati almixna. Badqabka iyo caafimaadku waxa weeyaan buu yidhi sheekhaasi markuu sharaxayay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Badqabka iyo caafimaadku waxa weeyi diintaadu inay nabad gasho oo fitanka iyo shubuhaadka ay ka badbaado, diin ahaan u nabad gasho, iyadaa raasamaaloo diinta ayaa ka horraysa dunyada iyo jidh ahaan inaad u nabad gasho oo cudurrada xunxun iyo masaa'ibka Alla uu kaa badbaadiyo. Idan macna alcaafiya waa diin ahaanna inaad u caafimaad qabtood u nabad gasho, jidh ahaanna inaad u caafimaad qabtood u nabad gasho.